Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 70aad, culimmadu waxay sheegeen in islaanta uu ku dhacay dhiigga istixaadada inay salaad kasta u weyse qaadanayso. Su-aashu waxay tahay, marmar iskaalshaha ma masixi karaa?
Iskaalshaha masixidiisu waa masale khilaafiya. Khufkii nusuusta ku soo aroortay la mid ma yahay mise ma ah? Waxaase xoog badan inuu la mid yahay oo la masixi karo. Xadiid culimada qaarkood ay sugayaan sixadiisa se laysku haysto, xadiidu lmuqiira, ayuu nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi, Muqiira wuxuu leeyahay, nebigu waa weysaystay wa masaxa cala aljawrabayn, labada jawrabna nebigu waa masaxay sal alla alay wasalam. Xadiidkaa waxaa xoojinaya aathaar badan oo saxaabada ka sugan inay jawrabka masixi jireen. Jawrabka noocyadiisana waxaa ka mida mid mara ka samaysan ama ka samaysan muxuu ahaayey ka samay suuf ka samaysan ama qutni ka samaysan cudbiga. Wuxuu u qaybsamaa mid adag iyo mid yacni jilicsan ayuu u qaybsamaa. Marka jawrabka isagoo la kala qaadin, saxaabo badan bay ka sugan tahay inay masixi jireen. Waxaa ka mid ah oo uu ka sugan yahay Abu Mascuudin Albadri, wuxuu ka sugan yahay Albaraa ibni Caazib, wuxuu ka sugan yahay Alkhaliifatu Alraashid Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu, wuxuu ka sugan yahay Abu Umaamata Albahili. Saxaabo badan buu ka sugan yahay almasu cala aljawrab. Saas daraaddeed baa alimaam Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: alsaxaabatu masaxuu cala aljawaarib walam yadhar lahum mukhaalifun fii casrihim fakana ijmaacan. Saxaabadu jawrabka waa masixi jireen, wakhtigoodiina cid khilaaftay lama hayo, sidaasayna ijmaac ku ahayd buuri. Marka jawrabka waa la masixi karaa, ama ha la yidhaahdo khufkii buu la mid yahay, ama ha la yidhahdo khufkaa looga qiyaas qaadan, waa la masixi karaa. Laakiin marka la masaxayo waa inuu ruuxu xidhay isagoo wayse qab ah, wayse qab kaamila waa inuu ku xidhay. Haddii marka haweenayda istixaadada ee dhig furanka qabta ee iyadoo daahira hadday xidhato oo intay weysaysato tahaaro qaadato ay khufka xidhato, hadhow markay u baahato beddelkay siibi lahayd ama lugaha dhaqi lahayd waa masixi karta. Bal iyadaaba cid kasta ka mudanoo waxaa badan baahideedaa badan, leanna say jumhuurtu qabaan salaad walba ha weysataa la yidhi. Marka iyada baahideedaa ka badan dadka kale baahidiisa. Wallahu aclam.
Inta badan meelaha shaqadu ma laha meel ugu weysaysto. Marka haddaan si caadiya gacmaha iyo wejiga u dhaqdo iyo masaxa sharaabaadka ama sigisaanta, ma masaxan karaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta waysada waad ogtihiinoo salaaddu ku ansix mayso wayse la'aan. Noocaad u weysaysanaysana waa wax laysku addoonsaday. Ilaahay baa qur'aankiisa noogu sheegay, nebiguna wuu noo caddeeyey oo ilaahayna leeyahay wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, madaxa masaxa, lugaha dhaqa. Nebiguna amar iyo ficil buu labadiiba noogu caddeeyey. Salaaddu ku ansixi mayso wayse la'aan. Eeg, shardiga mashruudku ma ansaxo shardiga la'aanti. Way ka duwan tahay qofku hadduu hadda kari waayo rukuucda iyo sujuudda, waa rukni sow maaha, wuu dhacaya. Laakiin shardigu weligaa kaa dhici maayo, weligii shardigu dhici maayo. Waa in shardigii la helaa. Mashruudka ansixi maayo shardigaas oo la helin. Arrintaa marka waad ogtihiin istikfaaf badan baa lagu sameeyaa. Haddii horta sogos ma masaxan kartid, sogos masax male, kabna masax male. Waxa la yidhaahdo waaridkaa oo soo arooray oo ruksada layskugu rukseeyey qabowga daraaddiis waa qof. Qofku waa shay maqaara. Hadda kanoo kale wakaa wuu noqon karaa, qofkii buu noqonayaa, waa maqaar. Markii kitaabuhu xadaynayeen waqtigii hore sida uu ahaa, waxay yidhaahdeen in uu maqaar ka samaysan yahay ama uu qori ka samaysan yahay ama wax la mida uu ka samaysan yahay. Halkaas saasay u taswiiriyeen. Um iyo hadda markay taswiirinayaan haddaad fiiriso umka iyo waxaa la yidhaahdaa waxaa soo arooray lafdiga la yidhaahdo jawrab. Horta Muqiira binu Shucba Yaa laga warinayaa xadiidka masaxa. Raggii xufaadda ahaa iyo axaadiista saxiixa waxay wariyeen waa masaxa khufayhi ama bikhufayhi ama calaa khufayhi. Waxaa la yidhahdaa nin baa wuxuu mariyey jawrabku wariyey oo isla Muqiiraa. Raggii xufaadda ahaa axaadiidta loogu noqon jiray, Imaamu Axmed bin Xambal, Sufyaanu Thawri, Yaxya binu Muciin, Saciid binu Qataan, Cabdiraxmaan binu Mahdi, Imaamulmuslim, nin walba waa zajriyey midkaa ah jawrabka. Lidaalika uu leeyahay Imaamu Muslim markuu ka hadlo, waxaa leeyahay Imaamu Nawawi markuu majmuuca iskugu keeno xukumkii oo dhan ayuu wuxuu yidhahdaa in kasta oo Imaamu Tirmidi uu xadiidkaa markuu wariyey xasan ku sheegay, haddana ragga diiday ee raggii xadiidka loogu noqon hayaya nin ka mid ah marka loo eego axkaamta axaadiidta Imaamu Tirmidi agtiisa uma dhowaanayo yidhi. Ilaa darajaad baa raggu kala lahaa, xifdi buu kala lahaa. A'immadu waxay lahaayeen nin waxuu caarido aan laga daba tegi karin iyo nin waxuu caarido laga daba tago. Raggii marka axaadiidta loogu noqon jiray haabitkooda waxay sheegeen in aanu jirin lafdiga ah waa masaxa jawrabey ee ay tahay waa masaxa calaa khufay, labada qof buu masaxa. Sideedana waxaa la yidhahdaa ruksadu qiyaas ma laha. Ruksadu siday u soo aroortay bis bay leedahay, lama qiyaasto. Shayna waa casiimo, waa asal, shayna waa rukso. Waysadu waa asal, tayamumkuna waa rukso. Sidau ku yimid kama bedeli kartid. Wejigii labada gacnood buu ku yimid, lugihii laga weysaysan jiray baan marin miyaad odhan kartaa? Maya, ruksadu siday ku timid wey. Waxaa lagu yidhi haddaad gaajootod cunno weydo baktiga cun, ruksad weeye lagu ruqseeyey, cunnaa lagu ruqseeyey. Laakiin sahayo mar haddii la ii baneeyey waan iska sahayanoo kayd baan ka dhigan oo gurigaan dhigan oo gurigaan ku cunhaya ma odhan kartid. Ruksadu waxaa la yidhaahdaa ama daruuradu inteeda ma dhaafto, intaas ay ku timid ma dhaafto. Haddana waxaa la yidhaahdaa shay kasta oo daruuro loo baneeyey marka daruuradii zuushaasna waa zuulaa, meeshuu ka baxaya. Markii daruuradii zuusha isagana waa zuuli. Marka waxa aad masaxan kartaa waa khufkaa hadda lagu tusaayey, laakiin sharaabaad maya, kuuga ansixi mayso, kuuguma ansaxaya sharaabaad masax, kabana kuuga ansixi maayo. Ikhwat alaciza, diin dadkii muslimiinta ahaa inhizaamuddiin baa ku dhacay. Inhizaamuddiin waxaa la camal falahayaa wax aan wax ibaaxeeyey la arag, wax banneeyey la arag. Waa haziimo diiniyahoo dhacday. Hal shay baa waxaad arkaysaa oo la bedelahaya laba. Hadda fiiri arrinta maanta aan ka hadlayay, jumco barqadii la tukanaya kow, mar labaad la tukanaya laba, khudbadii lagu akrinaya af Ingiriis ama Soomaali saddex. Bal cidda intaa isku keentay waayo, intaa cidda isku keentay laba jumce oo luuqadii bedelantao Ingiriis tahay oo waktigii bedelan yahay oo barqadii yahay, intaa cidda isku keentay waayo. Haddii qiilkaa ku soo arooray kan ma ogola, haddii qiilkaa sheegay kan ma ogola. In waxaad isku keentay marka hay'ad aan diintiiba markaas ka mid ahay. Dadkii waxaad arkaysaa cibaadadii waxaa loo cibaadaysanayaa jeenigaa furan. Maalin dhaweyd baan waxaan soo galay meel moola, dabaq hore baa jumco lagu tukanaya. Qof walba suu dukaankiisii u gadanayay iyo maqaaxidiisii, markii la aqibay bartiisii buu dhigtay. Waa dabaq halkaas naga ka sarreeya suuqa, qof walba bartuu taagnaa buu dhigtay salaadii. Marka cibaadadii dadkii waxaa kaga dhacay inhizaam, dhibaatadaasaa dhacday. Arrintaa hadda kabaha iyo sogoska masaxaadooda waxyaabaha dhibka weyn ka yimid bay ka mid tahay. Cibaadadaada ha iska hadlaynin, masaxaa siduu ku soo arooray samee, qofkaas masaxo. Haddii aysan ahayn weysayso, saad u weysaysata waad garanaysaa, xaraj maaha weysadu, waa nimco, weysadu xaraj maaha. Wallahu aclam bisawaab.